Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadallo miro dhal ah kula yeeshay madaxtooyada Uganda ee Entebbe dhigiisa dalkaasi Mudane Yoweri Kaguta Museveni, iyagoo ka wada hadlay horumarinta xiriirka iyo iskaashiga ay wadaagaan labada dal, xasilloonida gobolka iyo danaha wadajirka ah ee heer qaaradeed. Labada madaxweyne ayaa dhiirigeliyay qabsoomidda kulanka koowaad ee xubnaha joogtada ah ee Guddiga Isku Dhafka labada dal ee loo soo gaabiyo GPC, kaas oo u xilsaaran kobcinta iskaashiga diblumaasiyadda iyo siyaasadda, wada shaqeynta dhanka amniga iyo ganacsiga, iyagoo soo dhoweeyay saxiixa heshiisyada is-afgaradka ah ee Kampala ay ku kala saxiixdeen wasiirada Soomaaliya iyo Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyay Madaxweyne Yoweri, dowladda iyo shacabka dalkaasi garab istaagga ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaana doorkooda ku aaddan nabadda, amniga iyo xasilloonida dalka. Sidoo kale waxa uu ku bogaadiyay mowqifka walaalnimada leh ee dowladda Uganda ay ku taageertay codsiga dowladda Soomaaliya ay kaga mid noqonayso Dalladda Bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC. Dhinaca kale, Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa uga mahadceliyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u ajiibay casuumaadda uu u fidiyay iyo wadahadalladan wax ku oolka ah, isagoo ku ammaanay madaxweynaha, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dhabar adeegga iyo dadaalka ay ku bixinayaan xasilloonida dalkooda. Labada madaxweyne ayaa ugu dambeyn faray wasiirada arrimaha dibadda labada dal oo goobjoog u ahaa heshiisyada iyo is-afgaradka ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Uganda inay xaqiijiyaan dhaqangelinta go'aanada iyo talooyinka ka soo baxay kulankii koowaad ee guddiga joogtada ah ee labada dal iyo inay sidoo kale sameeyaan dib u eegis joogto ah si loogu kuurgalo horumarka laga gaaray hirgelintooda loona sahmiyo dhinacyo kale oo labada dal ay iska kaashan karaan.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.